Waxaan idin leeyahay kulankan ama tababarkani waa mid muhiim inoo ah oo muhiimaddiisa leh, oo u baahan inuu xildhibaanku ama mudanuhu ama xubinta golaha deegaanku ay yaqaanaan shaqada loo doortay ay qabanayaan, ay qaranka u hayaan. Waa la yaqaanaa, laakiin waa la istoosinaya, waxbaa la isku kordhinayaa. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano muddada 4ta maalmood ahayd waxaa inoo soconayo o dhan ha laga faa'iidaysto. Faa'iidada halkaa aad kala hadhaan, kolka horeba xeer baa inoo dejiyo, xeerkii gobollada iyo degmooyinka ayuu nin walba soo akhristay oo hortiisa yaallay. Kii uunbaa la rabaa in markhaati la isugu yeero oo la sii faahfaahiyo oo la isi sii fahamsiiyo oynu aada maxaan ku dhahday hadha ugu howlgallo. Inta badan waxaa laga yaabaa nin kasta markii la soo dooranayey ee uu howlaha ku soo jiray waxbaa u muuqday. Hadda muddadaa 2da bilood eed joogteen ama 3da bilood eed joogteenna wixii idiin muuqday wax ka duwan inaad aragteen baa laga yaabaa. Marka waxyaabo badan baa la iswaafajin doonaa insha Allahu oo u baahan nidaamkan in lagu saxo. Idinka waxaa loogu talagalay inaad maaragtay dee toosin. Nin walba markuu bannaanka joogo wuxuu islahaa haddaad halkaa ku guulaysato waxaad toosin kartaa waxa iyo waxa iyo waxa. Wax walbana jarjar loo mara iyo wax buu yeelan doonaa. Iyagaa maxaan ku dhahay macadka ee tababarada ee wasaaradda arrimaha gudaha kolley hawshaasi noo wado oo iyada inagu inaynu ka wada faa'iidaysano dhammaanteen baan leeyahay. Waxuun baan leeyahay mar labaad ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay in kulankan halkan lagu qabto. Waanu idinku soo dhowaynaynaa insha Allahu, si farxada baynu wada joogaynaa, farxadna way isku macsalaamayn doonaa.